Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye xalfaddan sharafta le Isaxaaq uu qabtay, raggii hore hadlee, cuqaashii hadashay oo haddii baydankeeda leeyahay alcaamisay arrinka loo yimi halkan. Horta waa nabadgelyo. Waxaase nabadgelyada aniga iga yar horraynayaa. Ninbaa waxaanu nidhi anigu dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, debadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay, guryihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay, guryihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, diriiroo ka kacay Cirro waanu ka diidnay. Intaa horta anigu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waanu diidnay. Isaxaaqna sidaa odayaashu u sheegeen nabadgelyada aabbaheed buu ahaa, nabadgelyada aabbaheed buu ahaayoo isagu ilaa uu quusto Isaxaaq ma gilgisho. War annagu ididiilaanu ka qabnaa Somaliland oo maanaa quusan oo balaayo u gilgilan mayne, nabad baanu haynaa. Taasu waa taa. Wixii Cirro waxaa la hadlay odayaashii hore oo intaanugu dhaafi maayo wixii uu waday aanu ka diidnay. Madaxweynehana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka adigaa ka mas-uula. Ragga cabanaya haddii ay gardarro ku cabanayaanna reer Somaliland iyo waxaa arki doonaa aqoon-yahanka, hadday gar ku cabanayaanna waxaa arki doonaa aqoon-yahanka. Waxaanu se madaxweyne kaa codsannay miiska wadahadalka nimankaa inaad u fadhiisato. Duqii Somaliland baa tahaye ood nin walba qanciso, oo hadday xaq ku cabanayaanna dee aad xaqa mariso, hadday xaqdarro ku cabanayaanna Somaliland wada aragto adoon ceeb lahayn. Waxaan kaloo raacinayaa dee doorashadii hore dalka ka dhacday ee isa saarayd, madaxweyne, bilad baad ku qaadatay sharafa, ta maanta soo socotana inaad mid labaad ku qaadato ayaan rajaynayaa. Eese waxaan kugu abrannaa oon kaa codsananaa haddaanu nahay beeshii Isaxaaq inaad miiska wadahadallada nimankaa u fadhiisato ood ku qanciso, oo hadday gar ku gardaran yihiinna caalamku arko, haddii aad dee madaxweyne ay wax tabanayaanna dee aad gar leeyihiinna aad mariso. Yaa gar waa loo wada islaam baa la leeyahay, inaad gar mariso. Intaasaanu madaxweyne adigana kaa codsananaa. Ta kale, Hargeysa facaayilkeeda iyo siduu yihiin odayaashii baa ka hadlay. War anigu waxaan kaga baxayaa hadalkaa, anigu hadalkaa waxaan kaga baxayaa: daarihiinna dukeeya Cirro waanu ka diidnay, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, dabadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.